Maamulka degmada Marka ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Marka. Kulankani ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga, horumarinta barakacayaasha iyo qodobo kale oo muhiimsan. Kulanka kadib ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka hadleen in la xaqiijinayo amniga degmada.
Shicibkii aanu ahaa namadoonka waa la barakiciyey, hantidiisina waa la dhacay, gurihiisina waa la gubay. Waxay daadsan yihiin Cismaan Quulle iyo duleedka Buufo. Waxaa u soo gurmaday guddoomiyaha degmada Marka yaa u soo gurmaday, Cabdulaahi Cali Waafo, ahna duqa magaalada. Wuxuu u keenay alaab waxay dab ku shitaan, biyo. Asagaa hadda dadkaanay gacanta ku haya. Dowladda dhexe, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanaynaa siduu guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Waafow uu ooga kululaaday shicibka korkiisa kusoo daatay, iskaga xilqaamay, inay iskaga xilqaamaan ayna arkaan dhibaatada taalla meesha.
Waxaan isla shaqeynaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo wasaaradaha amniga ee degmada Marka ka howlgala. Si wanaagsan ayay noola shaqeeyaan, si wanaagsan ayay noola macaamil helaan. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay amniga degmada Marka aad iyo aad 100% u wanaagsan yahay. Hay'adaha samafalka ee degmada Markana oo soo galaan, waxaan ka codsanayna inay si degdeg kusoo galaan.
Wadooyinkii ama Buufo xaggiisa ha laga yimaado amba ma ah Ceel Jaale ha laga yimaado, waktigii noo soo aadan waxaa ka mid tahay waqti roobeed oo waqti cariiri ah oo roob hadiste oo meel loogu baxay la gurinaas jib wada lahayn, cid geli karta ma jirto. Laftagareen waxaa kusugohanaa inaas wax oo qabto wado degmada Marko wadooyinkeeda xiran is furo, wada lagu adeegahayo ama meel lagu aadayo ma hayno.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxa uu sheegay inay si dhow u wada shaqaynayaan odayaasha iyo maamulka degmada.
Amniga degmada Marka iyo guud ahaan muxuu ahaaye gobolka, muxuu ahaaye deegaan degmada u dhow, sidaan wada ogsoonnahayba waxaa ka jira carrada nabadiidka ee isla maalmahan dambe dadka aad usoo barakicinayo oo deegaanada kasoo barakicinayo, soo kicinayay, dhahayay: "Ka taga halkan, guryahan ka baxa, waxaad rufyaan u tihiin ama aad maaragtay muxuu ahaye jaajuus u tihiin dowladda, guura aada meelihii dowladda idin geysan karto." Barakacyaal badan ee kasoo barakacay tuulooyin fara badan ee isugu yimiday degmada Marka nawaaxigeeda ayaa runtii aad focuska u saarnay si loogu gurmo lahaa, si loo maaragta muxuu ahaye loogu warqabin lahaa, si loo korjoogtaysan lahaa, mar waliba caafimaadkooda loogu warqabin lahaa, waxbarashadoodana loo ogaan lahaa, si ay u heli lahaayeen dadkaas soo qaxa oo kale iskuulaad wax ku bartaan aruurtooda, muxuu ahaay daawooyin si ay u helaan, biyo dhaamin ay u helaan, ay maaragtay u helaan waxyaabaha kale oo quuta daruuriga ama ummadda markaa dadku markaasayto u heli karo, sida hoy oo kale, guri inay helaan, waxyaaba badan. Dood saas ayaana dhex martay annagii odayaasha ayaa ka wada hadalnay. Run ahaantii waxaan isku afgaranay dadkaas barakacyaasha ah ee nabadiidka ay soo barakaciyeen in garab la siiyo, la garab taagnaado, laga wada shaqeeyo nabadda iyo nidaamka iyo dowladnimada ka jira degmada Markay nawaaxigeeda in la adkeeyo, aad iyo aad loo qabsado.
Gudoomiye Waafow ayaa sidoo kale maanta magacaabay guddi ka shaqayn doona wadada xiriirisa Eel Jaale iyo magaalada Marka iyo jaridda geedka Yuhuudka oo qabsaday qaar ka mid ah wadadaasi.
Guddi ayaa la iska saaray oo isla markaas u istaaga xagga barakacyaasha iyo xagga horumarka deegaankaba ayaa maaragta maxaa la yidhaahdaa loo bixiyey, ayaa maaragta muxuu ahay si gaar ee arrimahaas aan u xil saarnay. Dad badan oo saaxiibayaal ah ayaan leenahay, saaxiibadayn inaan weydiisano, dowladdayn aan weydiisano sida ay maaragtay qaxootiyadaas loogu soo gurman lahaa, loo soo gacan loo sii lahaa, loogu warqabin lahaa caafimaadkooda iyo waxbarashadooda intaba. Haddii Ilaahay yidhahdo aadaan u wada hadalnay.
Jaabir Baakay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.